Alla maxaa wiilkaa u ceeb astura.
Raxma ruuxi walaa.
Alla maxaa wiilkaa naaguhu waxay intuu naagaha usoo sheegay iisoo fuulaan TikTok waa ruufyaan. Wiilkaaga aabihiis magaciisaan dhaha wuu dhinta.
Waa ii sug Raxma ruuxiyay, hadda xawaalada dhan hoos bay ku niikinayaan, waxay leeyihin ninkii baad rabtaa sagaalka cunugee kale maad aabbahood u raadisid.
Intaas.
Xawaala dad waxay ahaayeen sharaf leh, dad waxay ahaayeen dadka maaragtay aan ku xadgudbin. Maxaa dhacay halkan? Caybay gabadha hadda ma soo korayaan qolka si wanaagsan.
Hadda bal yaa aamus, waxa ha dheheen, maxaa iga galay aniga?
Sabab
Na ha dheheen, ha dheheen sagaalkaas fiiri sagaalka sug Sagaalkaa kuu sheegaya, dhagayso abaa, dhagayso.
Maya, xawaala maxay ka wadaan calashaan?
Wuxuu yidhi waxay dhashay ciyaal ii sheeg gaal jecela. Wiilka gaal jecel marka waliciisa saddex neef baa la qali jiray, umushiisana saddex baa la qali jiray, wanqalkiisana afar. Nacla talla calay talaata mara. Adna maxaa tiri? Wiilkayga ma rabe ha la xaaqo. Oro dhuumo, indha shareer xidho, indha shareer xidho. Numa annaga xawaadlax ka sheegnay.
Maya, xawaalaha laftirkooda waa la babinayaa hadday soo garbixi waayaan. Raxma ruuxiya ma
Naayadha, adiguna ruufiyaannimada jooji. Maxaa xawaadla annaga noo dhima? Nacala talla calay xawaadla muxuu ii dhima aniga baa? Sheekada afar gees baa ka dhigaysaaye.
War anagaa isku lafaa ku dhahoyaaba xawaadle.
Waxba ima dhimin Xawaadle.
Kasoo tagba. Xawaadle, xawaadle kasoo tag, anaga ilma adeeranahay ku dhahoyaaba ade.
Adaa isku laftiisa maaha ninka.
Waxaa soo qortaan, waxaad soo qortaan free Waxaa soo qortaan free wiilkiisa dile ku qora.
Isku lafaa banaa ku dhahoyaa.
Qaata wiilkiisa dile, wiilkiisa xaaqe, wiilkiisa dile soo qora. Waa in la iska qabtaa ragga ilmaha xaaqaya. Haa, si toosa wiilkiisa dile ku socda, iga qurxiya. Wiilkiisa dile, wiilkiisa dile, wiilkiisa dile. Haa, si toosa ku socda. Alla maxaan ku qariyay, alla maxaan ku qariyay. Ilaa waxaan la qarin kara lama qarin karo. Nacala talla calay talaata mara. Akh Puh! Soo qora. Soo qora wiilkiisa xawaadlow. Dad sharaf laa tihiin, dad ina haysto male, inima soo dacwoon, inama soo aadin. Sheekada isagaa qarxiyey, isagaa naag igu soo diray, isagaa iga dhaansaday, isagaa laga fariisan waayey. Wiilkiina waa inii hayaa. Waxaad tihiin dumaashiyaalkay, waxaad tihiin seediyaashay, waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin ehelkay. Iga soo doonta. Maxuntaa intaa?
Ma xumo, laakiin asaa ku xumay eyga.
Haa, marka sheekada dhan kale ayaa loo gadiyin.
Aa, xawaala ninkay rabtaa gorgora ninkaad usoo celinaysaana soo xariira, la soo xariira.
Walaala macaanta, sheekadaas naga daa. Annagu maanaan keenin, annagu maanaan doonan. Ilaahay baa nagu gabadhaanaa keentay, asaguna naag buu nagu dira. Walaala macaanta, anna sidai wax u jiraan baan sheega. Aniga madaxa ay gelin dadka islaameed, nama garat?
Haa, aad iyo aad may inaad
Haa, wiilkan dad baa dhalay, anna dad baa i dhalay. Sagaalka ilmood waa sagaal ilmood oo gaal jecel ah oo loo qalay. Halkii ilmoodba sagaal neef loo qalay, sagaal baa loogu wanqala. Free gaal jecel soo qora horta, free gaal jecel soo qora. Suga, suga horta, free gaal horta ilmaad arayaala isu gabadhan war badana. Free gaal jecel soo qora, free
Gaal jecel maxaa keena markaa?
Free gaal jecel soo qora horta, soo qora gaal jecel. Haa, si toosa soo qora gaal jecel, soo qora, soo qora gaal jecel soo qora. Wuxuu yidhi naagta ilmo gaal jecel, gaal jecel ma dad dhintayba? Soo qora gaal jecel. Halkii wiilo gaal jecela sagaal neef baa laga qala. Adna maxaa tiri? Free gaal jecel soo qora, ilma adeerayaalow, free gaal jecel soo qora, soo qora. Haa, free gaal jecel, free gaal jecel, wiilkiisa dile, free gaal jecel, free gaal jecel. Haa, saasay tabtaasay inoo ahaanaysaa. Gaal jecel, gaal jecel, gaal jecel, gaal jecel, gaal jecel, gaal jecel. Qora, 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 ku soco, ku socda, yaa qurxiya. Haa, free gaal jecel. Wiilkan wuxuu yidhi wiilka gaal jecel, wiil sagaal neef laga qalay, ilaahay baan kugu dhaarshay, wuu la tartamayaa. Hadda waa sagaal. Warnagaad annaga kumaana keenin, adeertaa baa ku keentay. In adeer yaa xawaalo ka taha ugu soo celi.
War.
Ani in adeertiisa Xawaala iska dhaaf, ana adeertiisa la Cabdi Yuusufaa la ahay, laba lafaan kasii kalana weli.
Aad iyo aad si Toosa ugu soo celi qam qam yaa Xawaadle ka taha.
Cabdi Yusuf aa la ahay. In adeertiisaan ballaan ku dhaho Cabdi Yuusufaa isla ani asiga dhuuntaasoo noo galay, masiibo Allaha ku ridee.
Alla walaalo.
Naago la tirsan 4 sac, naago daba socda, naago la tirsana.
Ha, wuxuu yidhi mataqaanaa gabar Xawaadla day wuxuu yidhi mataqaanaa oo kale gabar Xawaadla wuxuu yidhi gabar Xawaadla Ingiriiska degan day sheeko kale kaa dabageynaya.
Anigu Yuusuf oo waa kula rabay. Waa kula rabay, sababtoo afaaraheeda soo gashay.
Gabar Xawaadlo Ingiriiska degan baa markay uur yeelataba ii timaada, markaasay dhahdaa adaa kaa dhalay wiilka, bes baa u malaynaya inaan dhalay gabadhaa, waa in la baara ku yahay. Waxaan waa in dhagax lagu dilaa.
Kan inuu masiibo yahay.
Qofkan waa in dhagax lagu dilaa, dhagax.
Inuu masiibo yahay Xawaadlo dhan way yaqaanaan.
Haa.
Sababtoo Xawaadlo dhuunta u galay iskaba aniga iskaba dhaaf in adeertiisa ee Xawaadlaha kalooba dhuunta u galayba kan qaatiyaanay ka taagan yihiin.
U sawir, u sawir Xawaadlaha kale, u sawir. Waxaa dhahdaan, waxaa ku tiraahdaa Xawaadlaha kalow wiilaan dheera ah oo lafta geela badha ah oo naag Ilaahay ka taxadaray dhashay oo indhuhu geedkaas la eg yihiin oo laga taxadaray oo six pack leh baa halkaa inii jooga. Waxaad tidhaahdaan dawacadan sumaysan sagaal iyo hooyadii soo weydiin intuusan uu joogay 19 sano, koofiyadda iskamuu bixin karo, bidaar buu leeyahy. Snapchat buu isku sawiraa, Snapchat live haddaad u aragti waa ka cararaysaa, carar live uu soo galo, kaamirada ma furan karo. Akh po markaasa annagoo original ah, original oo intaas sideed dalli kaamirada saa u hortaagan, marna saa usii soconayna, marna saa usoo soconayna, badaa naagaha nagu diraysaa annagoo isku kalsoon. Maxaa iska qarinaysaa? Koofiyadda iska bixi, Snapchatkana isku sawirin baraada.
In adeere waa kuu soo noqonaa wax yar iis kuwaan oo Cabdi Yuusufkii ay soo wacooyey waxay rabaan aan weydiinaa.
Dee walaala, adigu laftirkaaga waa lagu weerarayaa, waxaa lagu leeyahay maxaa ninka naagta cadowga ugu raacday, dhaq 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 dhaq, isu soo difaac.
Na na na, aniga iska dhaaf ciddayda, Xawaadlaha kale aqooni ilayna iguma soo degdegaan.
Aad iyo aad.
Hadda kuwa asiga oo ka dhasho Cabdi Yuusufka WhatsAppka iga soo wey maxaa la isoo wacooyaan. Waxay dhahaan aan soo
Laba teleefon ma haysatid miya? Taleefon kale soo qaada, taleefon kale aan dhegaysana codkoode.
Asalaamu calaykum hablaho.
Calaykum salaam.
May diyaar waa qolka gabadha qolkeeda imaadaan ba leeyahay, qolkaaga keenaaye.
Ayaana Berigii hore nimanku markay wax kufsadaan Ma garanaysaa?
Anaaba qolkaaga keenaayo. Wax yar ii dulqaado.
Nimanka iyagoo gabadhii ka tagtay bay jeclaanayaan, gabadhii kama samrayaan, deedna waxay odhanayaan gabadha waanu kufsanay, wamaanaa qabin.
Haa, dhiladaanu igu soo dira, dhiladaan asagaa soo kiraystay.
Yaa ninku miyuu waalay, miyuu xanuunsanaya ninku?
Markaa ina lahaa dhiladaan.